Wasiirka hadalkiisa waxaa ku jira duqayn baan waxaan ka fulinay Sanaag iyo meelo kale. Duqaynta Sanaag laga fulay waa og yahay, muxuu ogaan waayey garoonka Boosaaso ka shaqeynaya? Ilo caqligaan rabaa moogtahay. Arrintaas hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay iyo hadday jirto iyo haddayan jirinba, Xasan iyo tiimkiisa iyo Fiqi bay ku kooban tahay. Mar qof dhan oo senatara oo kiiska uu ka hadlaya qaamida youtuber oo kale, qof youtuber oo qaaqlaha oo kale siis u hadlaya, ceeb, shame weeye.
Waxay waxaadana la taagannahay Liibaan Faarax Gigaroor, siyaasi rugcadda in badanna kasoo muuqday saaxadda siyaasadda, haatanna waxa weeye kusoo biray xayndaabka ganacsiga. Liibaan, soo dhawow. Waxaanu saa ka ururinaynaa aragti ku aadan Puntland qayma ka tahay duulaanka iyo gumaadka shacabka Suudaan.
Tahay fact cad oo xaqiiqa oo evidence ah kiiskaa looma hayo. Cid ku dhaaran karta oo oran karta Puntland baa lagaga duulaa Suudaan ma jirto. Waxa anigu marka waxaan personal u arkaa, maadaama aan fact lahayn oo wax evidences oo xaqiiqa ah lahayn, arrintaas arrin propaganda ah inay tahay, arrin siyaasadeed oo siyaasad laga leeyahay inay tahay. Arrintaasaan aaminsanahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dadka Soomaaliya jooga oo xilalka hayo oo systemka hadda Soomaaliya ka jira qaybta ka ah oo arrintan ka hadlaya, waxaa rabaa in la isweydiiyo: even haddii Boosaaso iyo garoonkeeda Suudaan lagaga duulo, yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uuliyaddaa gabay? Yaa leh? Waxaa mas-uuliyaddaas kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkan iyadaa mas-uulka ah, iyadaa leh, iyadaa la rabaa inay, ma garanaysaay, ama xaqiiq keento ama wax ka qabato maasa. Laakiin qof wasiira oo xil haya oo meel taagan oo mas-uula oo national position jooga oo haddana qaab aad moodo inay propaganda tahay u hadlaya, waa ceeb weeye. Shaqadiisu weeye, hadday jirto waa shaqadiisi mamaysa. Qof shaqadiisi isagoo isku dhaliilayo oo le isagoo isceebeynayana lama arag. Puntland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa gobol nabadgelyo ka jirto, waa gobol dimuqraadiya ka jirto, waa gobol horumar ka jiro. Waxaan isleeyahay garoonka Boosaaso, waxaan isleeyahay malaha horumarka iyo diyaaradahan degayo baxaya baa loo diidan yahay. Arrintaasaan u fahmay.
Shalay xilli ay hadlayeen senataro, xildhibaano iyo sidoo kale ama dhehe wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wuxuu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay waxay ku shaqaysanayaan dowlado shisheeye, kuwaasi oo qayb ka ah gumaadka iyo waxa weeye ka socda Suudaan.
Waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Arrintaasu hadday jirto, isaga ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wax qalad baa laga rabaa. Ama firi, hadaan ku sheegay, wasiirka hadalkiisa waxaa ku jira duqayn baan waxaan ka fulinay Sanaag iyo meelo kale. Duqaynta Sanaag laga fulay waa og yahay, muxuu ogaan waayey garoonka Boosaaso ka shaqeynaya? Ilo caqligaan rabaa moogtahay. Arrintaas hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay iyo hadday jirto iyo haddayan jirinba, Xasan iyo tiimkiisa iyo Fiqi bay ku kooban tahay mamisa. Annagu xaqiiq ma hayno garoonka. Garoonkan waxaan ogahay in waa ka dhoofaa, waa ka soo degaa, inuu mashquul yahay, inuu international noqday, in diyaarado taagan iyo kuwa baxaya iyo kuwa degaya iyo kuwa la kala baakina loo samaynayo inay joogaan. Aaminsanaya Xamar marka laga yimaado, second airport Soomaaliya weeye ugu mashquulka badan mamisa. Anigu marka waxaan isleeyahay su-aashii horaan uga jawaabay, amaa horumarka iyo garoonkaanu sida uu tallaabsaday ama lagaga soo horjeedaa Madaxweyne Siciid. Anigu waxaan isleeyahay waa kasii fiican yahay Xasan iyo Farmaajo iyo kulli. Madaxweyne Siciid waxa weeye Puntland intii hadda jirtay, dhowr 20 sana jirtay, waxyaalaha uu qabtay, hadday dimuqraadi tahay, hadday dibhaynta ciidanka tahay, hadday booliiska hadda reformka lagu sameeyey arkaysa ay tahay, hadday waddooyinka tahay, hadday tahay maaliyadda, yacnihii qodobada waaweyn oo danta dalka, dadka iyo danaha ummadda iyo nolosha qofka taabanaya, dan shaqsiyaanu ka hadli maayo, oo isagu uu qabtay, anugu ma aaminsan. Madaxweynayaasha ka horreeyay shaqay qabteen, laakiin he is the first president of Somalia right now oo shaqo qabanayo, Puntland oo shaqo qabanayo wey. Fahmaysaa? Intaasaan kaa leeyahay. Gabadha senataradda waxaan isleeyahay niyo shalay hadalkeeda waa dhegeysta, waxba kama fahmin. Laba arrin baa iga soo baxay. Waxaa iga soo baxay grievance, political grievance inuu jiro oo cuqdad siyaasadeed inay jirto. Waxaa kaloo ii soo baxay in hadda kadib loo baahan yahay siyaasi iyo xildhibaan dadkiisa ka yimi, dad qof dadkiisa ka soo baxay oo labadoonadiisu wataan oo aqoonyahankiisu wataan oo gabdhihiisu wataan oo degmadiisu wato oo beeshiisu wato. Mamisa waxaan leeyahay hadda kadib madaxweyne waxaa ku anfacaya qofka dadkiisa ka yimi baa ku anfacaya, ku anfici maayo qof kale. Qofka kale aduu kugu soo jeesanaya, aduu dib kuu rifaya, waana wax hadda socda. Maysa gabar qof dhan oo senatara oo kiiska uu ka hadlaya qaamida youtuber oo kale, qof youtuber oo qaaqlaha oo kale siis u hadlaya, ceeb, shame weeye. Marka waxaan ku leeyahay Daljir waa idin mahad celinayaa. Arrintaas garoonka Boosaaso waa soo noqnoqotay. Dowladda Soomaaliya iyadaa looga fadhiyaa, iyada baa looga fadhiyaa garoonka waxa ka socda. Annagu si haddaan shacabka Puntland Ma ogin wax ka socda meeshaas.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.